Waxaa goor dhoweyd kadib markii uu aasku madoobaaday si iskiisa u joogsaday dagaalkii aroornimadii hore ee saaka ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Salaada maqrib ayaa la iskula tukaday dagaalka oo si toosa u socda, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsanayeen hubka iyo rasaasta noocyadooda kala duwan. Dagaalku waxa u muuqday inuu ahaa mid culus marka la fiiriyo in ciidamada Somaliland ay doonayeen in dib ay u soo ceshtaan waddada halbowlaha ah ee isku xirta Gooja Cadde iyo Goori ilaa iyo dhankaas iyo Burco, waxaana si toosa ay u baadigoobayeen inay helaan waddo ay marsadaan dhaawacyada, sidoo kalena saadka iyo gurmadku uu u soo maro. Balse ciidamada dadka deegaanka ayaa aroornimadii hore ee saaka si toosa uga biyadiiday dalabka iyo rabitaanka ciidamada Somaliland ee ah in awood ay ku qabsadaan waddadan halbowlaha ah. Mar kale ayaa aagagaas waxaa ka dhacay dagaal xoog leh oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ciidamada deegaanku waxay xaqiijiyeen in ay ka awood iyo khibrad badan yihiin ciidamada maamulka Somaliland oo u muuqda inay yihiin kuwo ku fashilmay dagaalka ka socda gobolka Sool. Waxaa halkaas ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban. Waxaa halkaas lagu dilay sargaal sare oo lagu magacaabo Gaashaanleh Bakeri oo si weyn ugu dhowaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaana wax laga xumaado ku tilmaamay in la beegsado saraakiisha sarsare ee ciidanka maamulka Somaliland. Muuse Biixi go'aan degdega ayuu markaas qaatay, waxa uuna ku amray ciidamada in ay madaafiic ku garaacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo si toosa loo beegsaday guud ahaanba ee isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool, islamarkaana la isku dayay in dhulka la dhigo. Laba qaybood oo isbitaalka ka mid ah ayaa madaafiicdu ay si xoog leh u saameeyeen, waana qaybta loogu talagalay qaliimada iyo dadka dhaawacyada ah iyo sidoo kale qaybta loogu talagalay carruurta. Dhinacyada labada dhinacba waxaa joogay bukaanadii loogu talagalay ee dhaawacyadii iyo sidoo kale carruurtii, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Kormeerayaal caalami ah ayaa ku sugnaa isbitaalka marka madaafiicda ciidamada Somaliland ay ku garaacayeen, waxaana halkaas kusoo afjarmay diidmadoodii iyo sidoo kale warka inta badan ay soo saari jireen ee la xiriiray in iyagu aysan duqeyn isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Taas beddelkeed waxa ay maanta ku soo dareen war ka duwan kii hore, waxayna sheegeen cidda isbitaalka duqeynaysaahi in ay tahay dhinacyo ay ku tilmaamtay huwan oo ah ciidamada deegaanka ee SSC, balse taas waxay u muuqataa inay tahay mid aan u socon karin. Dagaalkan inta uu socday waxaa Nuux Taani uu Muuse Biixi duldhigay amar culus oo ah in isagu uu dagaalka hogaamiyo, islamarkaana uu si toosa dagaalka uga qayb qaato. Amarkan Nuux Taani isaga oo u hoggaansamaya ayuu qaar ka mida ilaaladiisa iyo sidoo kale dhowr ka mida gaadiidka isaga gaarka u ah waxa uu ka dalbaday in ay dagaal ka hogaamiyaan, walow isagu uusan furinta hore si toosa u tegin, balse si looga soo qaado sawiro ay ka muuqdaan gaadiidkiisa looguna diro Muuse Biixi Cabdi oo si weyn ugu dhibaatoonaya xaaladda Laascaanood ayaa si cad waxaa loogu diray furinta dagaalka. Balse mid ka mid ah gaadiidkiisa ayaa si toosa loo qabadsiiyey qoriga loo yaqaana sabanka, iyadoo gaarigii Nuux Taani si toosa loo gubay. Waxaa sidoo kale halkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray qaar ka mid ah ilaalada Nuux Taani. Ciidamada deegaanku waxay sheegeen in sidoo kale halkaas ay ku qabteen darawalkii Nuux Taani oo dhaawac ah, islamarkaana dhaawiciisa lasoo qaaday oo hadda lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Nuux Taani si weyn ayuu uga niyad jabay marka la fiiriyo in halkaas lagu baabi'iyey laguna beegsaday qaar ka mid ah gaadiidkiisa. Waxaa sidoo kale la beegsaday xubno ka tirsan ilaaladiisa, isagoon hadda raq iyo ruux toonahayn darawalkiisa oo loo sheegay markii ugu dambeysay in ciidamada deegaanku ay gaarigiisa ag joogeen. Taasna waxay muujinaysaa sida dhinacyadu ay ugu muuqdaan in ay ku fashilmeen dagaalkan. Nuux Taani waxa uu la wadaagay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale Maxamed Kaahin in uu jiro kala shaki weyn oo saraakiisha ciidanka dhexdooda ah. Nuux waxa uu sheegay in inta badan saraakiisha kala duwan ee hoggaanka ciidanka ah, isla markaana hogaaminaysa howlgallada kala duwan ee ciidamada ee Somaliland, in la beegsanayo islamarkaana maalin walba la dilo sargaal ama laba sargaal oo muhiima. Taasna waxa uu sheegay inay tahay inay keenayso shaki weyn oo la xiriira in ay jiraan xubno ka tirsan askarta iyo saraakiisha Somaliland ee ku haybta ah dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, kuwaasoo inta badan u gudbiya xogta ciidamada, farta ugu fiiqa saraakiisha muhiimka ah, islamarkaana si cad ugu sheega halka laga tooganayo iyo sidoo kale xubnaha ugu muhiimsan saraakiisha dagaalka hogaaminaysa. Marka la fiiriyo in ilaa dhowr sargaal oo uu ka mid yahay taliyihii Dhufsade.
Ee markii ugu horreysay lasoo diray taliyihii iyo abaanduulihii Gamaadiid, taliyihii labaad ee Dhufsade iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ciidamada oo ugu dambeeyey ee Gaashaanle Bakeri oo maanta si toosa ugu nafwaayey duleedka magaalada Laascaanood, iyo in ay garteen ciidamada SSC islamarkaana heleen xogta gaadiidkan uu leeyahay Nuux Taani, islamarkaana ay si gaara u beegsadeen oo ay ku beegsadeen qoriga loo yaqaano baasuukaha. Dhammaan arrimahaasi ayuu sheegay in ay muujinayaan sida ay xogta u hayaan ciidamada SSC, islamarkaana ay u fahansan yihiin tillaabo walba oo ciidamada Somaliland ay qaadayaan. Waxaana Nuux Taani uu sheegay in marka hore ay muhiim tahay in ciidamada laga saaro duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, la isugu geeyo meel kale oogba ha ahaatee, islamarkaana la kala saaro xubnaha dagaalka diyaarka ee geli kara iyo sidoo kale xubnaha aan dhanna u socon marka la fiiriyo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nuux walow dhowr jeeroo hore uu ku fashilmay dagaalkan, haddana waxa u muuqdaa iskudaygiisii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in uu fashil ku dhammaaday. Muuse Biixi isagu ma garanayo ilaa iyo hadda wax tillaabo ah oo uu qaado. Waxaa laga dilay sargaalkii uu ku bahdilayey Nuux Taani, islamarkaana uu si cad ugu sheegay in shaqadii loogu talagalay Nuux Taani inuu qabto isaga laga doonayo. Sargaalkan lagu magacaabo Gaashaanle Bakeeri oo 2 maalin ka hor madaxtooyada uu ku qaabilay Muuse Biixi una soo diray Laascaanood ayuu xilligaas si cad ugu sheegay shaqadii loogu talagalay Nuux Taani in uu ku fashilmay, islamarkaana laga doonayo isaga dhankiisa in uu qaato tillaabo adag oo u muuqanaysa inay tahay midii uu kaga fogaan lahaa ama uu meesha kaga saari lahaa dhammaanba wax walba oo la xiriira in Somaliland la kala jaro. Dadka gobolada SSC iyagu hadda waxay u muuqdaan in ay joogaan guushii ugu weyneyd, maadaama ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba banneeyeen Tukaraq oo ahayd halka ciidamadooda ugu badan ay joogeen. Ciidankii Tukaraq ka baxay waxaa hadda ay ku dhibaataysan yihiin inta u dhaxaysa Tukaraq iyo Yagoori. Labada dhinacba waxaa ka fadhiya ciidamo kala duwan oo ka tirsan SSC, islamarkaana uma gurman karaan ciidamada Somaliland ee hadda ku go'doonsan Gooja Cadde. Ciidamadan Gooja Cadde ku go'doonsan waxaa markii hore ay filayeen in ciidamada ka soo baxay dhanka Tukaraq ay u furi doonaan waddada halbowlaha ah, balse taas waxay u muuqataa inay suurageli weyday kadib markii ciidanka ka soo baxay Tukaraq la saaray culays baaxaddiisa leh, islamarkaana loo diiday in ay soo gaaraan aagaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyada ayaana mid walba gaarkiisa u go'doonsan yahay. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayna ma jirin wax gurmada oo soo gaaray ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa go'doonsan ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde iyo sidoo kale kuwa ka soo baxay dhankaas iyo deegaanka Tukaraq. Waxayna taasi muujinaysaa in Somaliland ay ku jirto maalmaheedii rafashada 30 sano oo lagu maawelinayay dadka deegaanadaas inay yihiin jamhuuriyad madax bannaanna. Waxay u muuqataa inay ku soo koobantay maalmo adag oo ay rajabeel yihiin, taasoo muujinaysa in dhan walba ay ku fashilmeen Somaliland iyo sidoo kale dadka taabacsan. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda laga sugayaa inuu qaato go'aan uu kaga jawaabayo arrimaha isbarbar yaalla ee dhibaatada weyn ku noqday dadka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland oo niyad jab xoog la gaartay. Warqabad TV waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha kala duwan ee deegaanka iyo kulamo xasaasiya oo la filayo in caawa ay ka dhacaan madaxtooyada Somaliland.